Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka qur-aanka ah. Wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Lghaafir, Suuratu Ghaafir ama Suuratu Lmu'min. Suuraddani waa suuratun makiyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 40aad, aayaadkeeduna waa 85 aayadood weeye. Toddobadii suuradood ee Xaamiim ku bilaabanaysay hoos marka laga soo tiriyo suuraddii ugu dambeysay weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Ilaahay baa garanaya ujeeddada uu ka leeyahay. Tansiilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggii bay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee xoogga badnaa, alcaliimi ee cilmiga badnaa, allihii khaafiri dembi, dembiga midka dhaafaya ahaa, wa qaabili towbi, towbadda midka yeelaya ee aqbalaya ahaa, allihii shadiidi alciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay ahaa, allihii ditawli, nicmaynta iyo barwaaqaynta u saaxiibka ahaa. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilayhi, xaggiisa unbuu ahaaday, almasiiru, noqodka iyo hadhow marka lasoo baxayo. Maa yujaadilu, kama doodaan, fii aayaatillaahi, fii ibtaali aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa burintooda, ila aladiina kuwii mooyaane kafaruu gaaloobay. Falaa yaqrurka, yayna ku kadin oo ha ku kadsoomin, taqallubuhum, gadgadoonkooda gaalada, filbilaadi, dhulka dhexdiisa ay ku gadgadoomayaan. Kadabat, way beenisay, qablahum, carab horteed iyo mushrikiintii Quraysheed, qowmu Nuuxi, Nuux qoladii baa Nuux beeniyey, iyo wal axsaabu, isbahaysatadii, min bacdihim, ayaga ka dambeeyey. Wahammat, waxay damacday, kullu ummatin, ummad kasta, birasuulihim, rasuulkooda inay dilaan, liya'khuduuhu, say u qabtaan oo u dilaan. Wajaadaluu, waxay ku doodeen, bilbaatili, waxaan jirin ee baatil ah, liyudxiduu, say meesha uga saaraan, bihi, baatilka ay ku doodayaan, alxaqa, xaqa. Fa akhadtuhum, waan qabtay buu Alla yidhi, hum ayagiiyo, fa kayfa kaana, fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, ciqaabi, ciqaabkayga. Wakadaalika, sidaasi la mid ah ayay xaqad ku dhabowday kalimatu rabbika, Rabbiga weedhiisu, cala aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay, annahum ayagu asxaabu naari, naarta dadkeeda inay yihiin. Alladiina kuwa, waa hadal cusub oo bilowday, yaxmiluuna, sida oo qaadaya, alcarsha, carshiga, iyo waman makhluuqa iyo malaa'igta kaleoo xowlahu, carshiga hareerihiisa ku sugan, labadaa qoloba yusabbixuuna, way subxaanalaysanayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahdinta ayagoo ku dheehan. Wa yu'minuuna, way rumaynayaan, bihi, Alle, wayastakfiruuna, waxay dembidhaaf u weydiinayaan, liladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey. Rabbanaa, qaa'iliina ayagoo leh: Rabbanaa, Rabbigeenow, wasicta, waad kala gaartay, kulla shay-in, wax kasta, raxmatan, naxariis ahaan iyo wa cilman, aqoon ahaan. Faqfir, ilaahu u dhaaf, liladiina kuwii taabuu toobad keenay ee watabacuu raacay sabiilaka, waddadaada. Waqi, ilaahu ka ilaalihim ayaga cadaaba aljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda. Rabbanaa, Rabbigeenow, malaa'igtii baa weli hadlaysa, wa adkhil, geli, hum ayaga, jannaati cadnin, nagaadiga beerihiisa, allatii jannadaasoo wacadtahum aad u ballanqaaday, jannooyinkaasoo wacadtahum aad u ballanqaaday, ayaga iyo waman dadkii salaxa fiicnaadee min aabaa'ihim, waalidiintooda, iyo wa aswaajihim, xaasaskoodii, iyo wa durriyaatihim, carruurtoodiiba. Innaka adugu Allow anta adiga alcasiizu, allaha xoogga badana, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Waqi, Ilaahayow ka dhowr, him ayaga, asayi'aati, xumaha, waman ruuxii taqi aad ka ilaalisid asayi'aati, xumaha, yowmaydin, maalinkaa, faqad raximta, waad u naxariisatay, hu ruuxaas. Wadaalika, arrinkaasuna, huwa asaga alfawsu, liibaana, alcadiimu ee weyn. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunaadowna, waa loo dhawaaqayaa, waxaana la leeyahay lamaqtullaahi, Ilaahay caradiisa.
Ayaa akbaru ka weynan badan min maqtikum idinka caradiina, anfusakum naftiina aad u caraysan tihiin. Id waqti tudcawna la idinkugu yeeri jiray ilal iimaani rumayntoo fatakfuruuna aad ku gaaloobi jirteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa rabbigeenow, amatanaa waadna dishay ithnatayni laba jeer, wa axyaytanaa waadna noolaysay ithnayni ithnatayni laba jeer. Amatanaa waadna dishay ithnatayni laba jeer, wa axyaytanaa waadna noolaysay ithnatayni laba jeer. Factarafnaa waanu qirannay bidunuubinaa dunuubtayadii. Fahal ilaa khuruujin bixid wax la yidhaahdo ma u sugnaatay min sabiilin waddo lagu gaari karo? Ilaah wuxuu yidhi: daalikum kiinaasi xaasilun wuxuu ku dhacayaa biannahu amar yashaaniya idaa goortii duciya loo yeero allaahu alle waxdahu keliga xaaluu yahay la idinkugu yeero. Biannahu amar yashaaniya idaa goortii duciya la idinkugu yeero allaahu alle waxdahu keligii, kafartum waad gaaloobayseen. Wa in yushrak haddii lala wadaajiyo bihi allana tu'minuu waad rumaynayseen. Falxukmu xugumku lilaahi alla ayuu u sugnaaday, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alkabiiri ee weynanka badnaa. Huwa alle alladii allihii weeye yuriikum idin tusinayay aayaatihi aayaadkiisa, wa yunasilu soo dejinayay lakum idinka min asamaa'i xagga sare risqan risqi iyo roob. Wamaa yatadakkaru ma xasuusto nicamka iyo aayaadka alleh ilaa man ruux mooyaane yuniibu ilaahay u noqonayo u toobadkeenaya. Fadcuu barya allaaha alleh mukhlisiina idinkoo u baraxtiraya lahu alle addiina diinka iyo cibaadada, walow kariha haba dhibsadeen alkaafiruuna kuwii gaaloobay. Rafiicu darajaati huwa alle rafiicu darajaati darajooyinka midka kor yeela weeye, dulcarshi carshiga midka u saaxiibkaa weeye. Yulqii wuu soo dejinayaa alruuxa waxyiga min amrihi arrinkii xaggii xaalu ka haday calaa man ruuxii yashaa uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida, liyundira suu uga diga dadka yowma talaaqi kulanka maalinkiisa. Yowma maalin weeye yowmu talaaqaasi hum ayagu baarisuuna kuwa muuqanaya ay yihiin oo soo muuqanayo qubuuraha ka soo baxaya. Laa yakhfaa ma qarsoomayo calallaahi alla dushiisa minhum ayaga xaggooda shay-un waxba. Ilaah wuxuu odhanayaa: liman ruuxeebuu u sugnaaday almulku boqortooyadu alyowma maanta? Markay jawaabi waayaan buu Ilaah wuxuu leeyahay: lilaah ilaah bay u sugnaatay allihii alwaaxidi ee keligiis ahaa, alqahaari ee qasbidda badnaa. Suuraddan suuratulmu'minna waa la yidhaahdaa, suuratu khaafirna waa la yidhahdaa, labada magacba way leedahay. In badan oo ka mida waxay ka warrami doontaa qasaskii reer Bani Israa'iil, nin iimaan lahaa iyo Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Nebi Muuse, qisaskooday ku dul wareegi doontaa. Laakiin hadda waxay ku bilaabatay Xaamiim tansiilulkitaabi. Waxay ka mid tahay qur-aanka Nebi Maxamed lagu khaas yeelo oo lagu fadilay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka warrantay tanziilu lkitaabi min Allaahi alcasiizi alcaliim. Laba xadiid baa jirtoo ku soo aroortay. Mid Tirmidiya Abu Daawuud baa wariyey oo wuxuu nebigu tilmaamay: idaa buyidtum falyakun shicaarukum xaamiim laa yunsaruun. Hadday habeenkii cadowgu idinsoo weeraraan, halkudheggiinna aad isku aqoonsanaysaan oo cadowgu idinsoo weeraray iyo idinka dhexdeenna aad ku kala saaraysaan, ereygaa ka dhigta xaamiim laa yunsaruun, xaamiim laa yunsaruun. Waxaa kaloo jira xadiid tilmaamahaya suuraddan qofkii akhriya subaxii xaamiim ka bilaaba ilaa aayadda saddexaad uu gaarsiiyo fi tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir, inuu noqonayo qof xirsi xiran, iyo aayad kursida qofkii isku dara, qof xirsi xiran oo aan balaaya il saaraynin ilaa galabka laga gaaro. Galabkii qofka akhriyana ilaa biri subax laga gaarayo uu xirsi xirnaanayo. Isagana Tirmidi baa wariyay, dacfina waa ku jiraa kaa. Tansiilulkitaabi min Allaahi alcasiizi alcaliim. Aayaadkan dhowrkaa waxaa ku qoran oo ka mid ah: kow, culuwga Ilaahay, sarrayntiisa, Ilaahay inuu sarreeyo.
Meelaha laga qaadanayana waxaa ka mid a kitaabkani kor buu ka soo degay. Kitaabkii kor ka soo degay baa waxaa leeyahay kitaabkan soo dejintiisu minallaahi, xagga Allay ka timi. Waxay kaloo aayaduhu tusinayaan Ilaahay qudradiisa iyo cisadiisa, Alcasiis inuu yahay Alla xoog badan ee ciddii isku soo taagta ka adag. Waxay kaloo tusinayaan aayadahani Ilaahay cilmigiisa shaamilka ee wixii horoo dhacay iyo waxa hadda socda iyo hadhow waxa imaan doonaa si daqiiq ah oo aan axad u ogaan karaa jirin, Ilaahay uu ogyahay wax walba. Wuxuu kaloo Alla tilmaamay kaafiri dembi inuu yahay, waqaabili tawbi, shadiid alciqaab. Saddexda qodobba waxay ku tusinayaan thawaabka Ilaahay qofkii wanaagsan uu ajar wanaagsan siinayo iyo qofka Ilaahay ku caasi garooba Ilaahay ciqaabkiisu inuu daran yahay, iyo Ilaahay inuu yahay Allaha muncimkaahee wax allaala waxaan haysanee barwaaqa ina siiyey, hadday nicmadaasi tahay tu adduunyo iyo hadday tahay tu aakharaba. Bal intaad indhaha rogrogtid oo qalbigaaga iyo maskaxdaada ka shaqaysid, waxaad fiirisaa nicmo aad haysato aan Ilaahay ku siinin ma jirto. Wax allaala waxaad haysatay nicmada amniga iyo caafimaadka iyo caqliga iyo aragga iyo maqalka iyo socodka iyo kulli hurdada iyo soo tooska iyo fahanka iyo toosnaanta iyo islaamnimada iyo Allah ayaa ku siiyey. Wuxuu kaloo Alla tilmaamay laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin oo uu yahay Allaha macbuudka ahee la caabudayay cibaado xaq u leh keligii. Wuxuu kaloo Alla tilmaamay noloshaan aan nool lahay iyo geerida aynu dhimanayno nolol ka dambaysaa inay jirto la isa soo saarayo, ilayhi almasiiru, xaggiisa in loo ahaanayo, Alle xaggii baa loo ahaan. Aayaadka marka inaha ayaa lagu tilmaamay, Ilaahay sifaadkiisana waa lagu tilmaamay. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Alle xaggii buu ka ahaaday, Allihii Alcasiizi ee xoogga badnaa, Alcaliim ee cilmiga badnaa. Waa innagii dhowr jeeroo hore baraarujinnay intaynu xamiimyada ku soo dhex jirrayoo shaygu wuxuu ku qaymaysan yahaa habda halka uu ka yimid. Maryaha aynu qabno iyo kabaha aynu wadanno iyo moobeellada iyo xagga kuwaalatiga way kala fiican yihiin iyo tayada. Marka waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo moobeelkan aan wato waa noocaas, taariikhdaasu soo baxay, dowlad heblaha soo saartay, moobeellada kale wuu ka fiican yahay in la yidhaahdo. Waxay bani aadamku sidaa u leeyihiin moobeellada meeshaa ka soo baxay tusaale ahaan waxay ku arkeen tayo. Waxaa laga yaabaa kutubta la daabaco in daabacduhu kala fiican yihiin oo la yidhahdo kutubta meel hebel ay daabacday iyo daar hebel waa fiican yihiin. Kitaabkan qiimihiisa waxaa ka mid a inuu yahay kitaab ka yimid Allaah, waan meel kale ka imaan, min Allaahi alcasiizi alcaliim, halkaasuu ka yimid. Haddaba qofkii sharaf iyo wanaag raba oo cise iyo karaamo raba oo sharaf iyo wanaag iyo horumar raba, tu adduunya iyo tu aakharaba, halka uu ka helayaay kitaabkan qur-aankaa weeye, meel kale yuusan ka raadin. Min Allaahi alcasiizi alcaliim, Allihii kaafiri dembi, min Allaahi baa laga nactiyeynayaa, dembiga midka dhaafayay ahaa. Dembigaasu ama dembi yar ha noqdo ama dembi badan ha noqdee, dunuubta oo dhan Ilaahay wuu dhaafaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Idil wax allaala waxa dunuub oo dhan wuu dhaafaa. Waxaa tusaale kugu filan Khaalid ibnu Waliid oo gaal ahaan jiray oo dagaalkii Uxuda nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa dhib u geystay, intuu islaamay baa dembigii gaalnimada laga dhaqa, markaasuu muslim noqdo, Sayfullaahi almasluul. Soo ma ogidin Cumar ibnu Khadaab oo khaliifkii labaad ee muslimiinta ka mid ah oo soddonkii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam inuu berigii hore ahaan jiray gaaloo waa dambe u islaamay oo nebigu islaamnimada u laqimay sala allahu calayhi wasalam? Marka Ilaahi waa kaafiru dembi, dembiga wuu dhaafaay. Dembiga aad gashay ha kula weynaado, laakiin naxariista Ilaahay ha kaala weynaato, mar walba Ilaahay u noqo. Waqaabili towbi, towbadda kii aqbalaya weeye. Huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi, waa inagii soo marray. Toobad aqbaliddu marka saddex waxyaalood baa hareeraha ka xigto, hadda ka horre waan baraarujinay. Mar waxaa hareerta koowaad ka xigta Ilaahay inuu ku waafajiyo inaad Ilaahay u toobad keentid, waa nicmo Ilaahay ogow. Ilaahay inaad u toobad keentid, inuu Ilaahay ku waafajiyo waa nicmo. Fursad in lagu siiyo lagu yidhahdo ilaa qiyaami saacati baa laga gaaraya, ama intaad ka dhimanaysay baabka toobaddu waa kuu furan yahayna, waa nicmo labaad.
Towbaddii uu kuu furay ee kugu ilhaamiyey inuu kaa aqbalo ayana waa nicmo kale. Markuu kaa aqbalay haddana ajar inuu kaa siiyo soo noqoshada khaladka aad ka soo noqotay oo ajar aad ka heshaana waa nicmo kale. Intaba Ilaahay baa laga helaa. Aniga maanta haddaan kaa khaldamo oo aan kuu soo noqdoon ku idhahda gaf baan kaa galay, xaal iyo xumaynna waan bixinayaa, iga raalli ahow, waxa ugu fiican oad isiin karta waa inaad tidhaahda waaya waa kaa raalli, waxba kuma haysto. Laakiin Allah markaad u toobad keentid, kow khaladkii aad ka gashay wuu kaa dhaafaya. Intaa keliya ma aha, ajar buu ku siinaya. Yaa laga helaa? Allah. Sida awgeed si kastoo khaladkaagu u badan yahay oo gafkaaga iyo dhacdhacaagu u badan yahay, u carar xaggiisa, toobad nasuuxahoo dhaba u toobadkeen. Qaabili towbi waqaabili towbi. Shadiid ilciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye Allah. Walaa yuhiqu wathaaqahu axad. Waa soo mar. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Siduu wax u cadaabo iyo habka uu wax u xirxira dadka ahlunaarka ah u ciqaabo, axad la mid ah oo waxaa samayn karaa ma jiro. Adigan daciifka ah oo wax yar haddii sidaa laguu qabto isku jajabahaya, haddii Alla uu ku xirxiro oo ku ciqaabo oo cadaab weliba kugu dhexirxiro oo kugu silsiladeeyo, maxaad u malaynaysaa? Uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhaan soo mar. Marka shadiid alciqaab weeye Ilaahay. Ditawli, nicmayn mid u saaxiiba weeye. Ditawli, altawl waa alincaam, barwaaqaynta weeye. Ilaahay uu nicmo inoo galay, nicmat alcaafiya, caafimaadku waa nicmo. Iyo waxa weeye nin salafkii ka mid ah waxaa la weydiiyey, caafimaad maxaad u taqaanaa? Suu yidhi, maxaad u jeceshaha? Laysu yidhi, caafimaad inaan helo maalinkii ilaa habeenkii. Saalimiintaasa waxa la arka u jecesha maalin ilaa maanta, maanta iyo caawi inaan caafimaad qabti. Markaasuu wuxuu tilmaamaa, anigu caafimaad waxaan u aqaanaa buu yidhi inay isoo marta 24 saac maalin iyo habeen oo aanan Ilaahay caasin, taasaan u caafimaad u aqaanaa buu yidhi. Hadday maalin iyo habeen isoo maraan aanan Ilaahay caasin, caafimaad diintayda iyo adduunyadaydaan haystay, barwaaqo sooran baan ku jiraa. Laakiin laxdada iyo ilbiriqsigaan Ilaahay ku caasi garoobo, caafimaadkaygii diineed qayb baa iga maqan buu. Marka Ilaahay waa nicmeeye, waa muncim, barwaaqo badan kuu galay. Didowl. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Wax allaala wixii ka soo hareen la caabudo oo bani aadam ay wax bidaan waa waxaan waxba ka jirin. Ilayhi xaggiisoo keliyuu ahaaday almasiiru, halka loo noqonayo. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa kama murmaan. Dad aayaadka qur-aankaa diidan baa jira, wala qur-aan maaha, waa sheeka bareley, asaatiiru alawaliin wey. Aayaadkan kowniga ahoo cirka iyo dhulka iyo dharaarta iyo habeenka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo dhirta iyo leh jihooyinka iyo aafaaqa ay leh, waxaa jira dad ka murmurayoole Ilaahay ma abuurina, dabeecadaa samaysay. Ilaah wuxuu leeyahay maa yujaadilu, kama murmaan, fii aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, ila aladiina kuwii mooyaane kafaruu gaaloobay. Meel kale Alla wuxuu ku sheegay, waxaad ogaanaysaa kuwa aayaadka Ilaahay ka murmaya bikayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir, aqoon la'aan iyo hanuun la'aan iyo ayagoo xujo iyo kitaab cadoo haystaan uusan jirin bay aayaadka Ilaahay ka murmayaan oo ka doodayaan. Marka haddaad aragto qof qajajajacda ku hayo, iska doodahayo, cilmi la'aan ku doodahayaaye, waa dalaal albaabkiis weeye iyo baadinimo iridkeed. Ila aladiina kuwii mooyaane kafaruu gaaloobay. Falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad. Falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad waxay ka warramaysaa su'aal isweydiin kartood ood ohan kartid: gaalada hadduu Ilaahay nicib yahay, maxay adduunka nooga nicmo badan yihiin? Maxay nooga tira badan yihiin? Dabaabaadka iyo banaatiikhda iyo hubabka ay haystaan iyo horumarka ay samayn, maxay nooga badan yihiin? Haddiise annaga Ilaahay uuna jecel yahay muslimiinta ah, adduunye ahaan maxaan kuwaan uga liidanaa? Muu Ilaahay annaga naga fiicnaysiiya adduunye ahaan? Ilaah wuxuu ku leeyahay falaa yaqrurka, yaysan ku kadin, taqallubuhum, gadgadoonkooda, filbilaadi, adduunyada iyo magaalooyinka dhulka ay gadgadoomayaan, maraakiibta, gujiska, diyaaradaha, waxa waxyaalaha la tuurahayo, nuglayrka, hubka noociisa kala duwan, diyaaradaha noocii ugu dambeeyey, moobeellada iyo wax soo saarka adduunyada intay haystaan, ha ku kadsoomin. Kulli Ilaah wuxuu leeyahay mataacun qaliil, waa raaxo yar, uma ma'waahum ila annaar, naar bay ku dambaynayaan. Sidaa awgeed ha ku kadsoomin gadgadoonkaas iyo raaxadaas, waa xoogaa lagu itixaamayo, lagu fasaadinayo. Qolyihii kufaaru Quraysheed buu Ilaah wuxuu leeyahay kadabat, waxaa beenisay, qablahum, gaaladan hadda joogta hortooda, qowmu Nuuxin, Nuux qoladiis baa Nebi Nuux beeniyey.
Iyo wal axsaabu isbahaysatadii min bacdihim reer Nuux ka dambeeyey, reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircoon iyo waxa weeye reer Qowmuluud iyo axsaabu min bacdihim waa kuwa ayagaana way beeniyeen rusushii. Beenin keliya maahee, wahammat waxay damacday kullu ummatin duul kasta birasuulihim rasuulkoodii liya'khuduuhu inay qabtaan oo dilaan. Waxay qolo walba isku dayeen inay rasuulkooda dilaan oo gacantooda ku dilaan, ayagoo ka tiro badan oo ku talagalay inay dilaan ayaa haddana Ilaahay ka badbaadiyay. Haddaba siday dadku dhimashada kula jecel yihiin u dhiman maysid, sidii Ilaahay kula, sidii Alla kula doonaad u dhiman. Sida dadku xanuun iyo waxla'aan ay kula jecel yihiin oo kuu xasdayaan noqon maysi, sida Alla uu kula doonayaad noqonaysa. Mar hadday sidaa tahay, Nebiyullaahi Nuux qolyihii beeniyey way baaba'een oo Ilaahay duufaanuu ku sallida. Ree Caad iyo ree Hamuudna dabaylo iyo qayluu Ilaahay ku salliday. Qowmuluud waa tii dhulka lala dabagediyey. Macnaheedu waxa weeye waa darsi iyo cashar kuwa Ilaahay ku caasi garoobay ee ka fallaagoobay diinkiisa ee doonaya inay inta Ilaahay ku caasigaroobaan guul gaarow. Waddadaani waa waddo dad idinka cimri dheeraa oo idinka caafimaad badnaa intay qaadeen ay ku guuldarraysteen. Taasi waa qodob. Muslimiinta iyo nebiga waxay u tahay tasliye iyo sabarsiinoo Nebi Maxamed oo ambiyadii ka horraysay waa la beeniyey, waa la dhibay, dilkoodaa la isku dayey. Ilaahay ambiyadiina waa badbaadiyey, kuwii sidaa u xumaynayana Ilaahay wuu halaaga, adiguna waa badbaadaysa. Wajaadaluu gaaladu way ku doodeen bilbaatili, wax baatil oo aan jirin bay xujo ka dhigteen. Wax baatil ah oo aan jirin, ilaahyaa la caabudahayaa iyo ilaahyo badan baa jira iyo nebigu xaq ma aha iyo qur-aanku waa sixir iyo waxaasay ku doodeen. Liyudxiduu say meesha uga saaraan oo u adeegsadaan oo ugu saaraan bihi baatilkii ay ku doodayaan alxaqa xaqa, inay baatilkana ka dhigtaan ulay ku tukubaan, xaqana ay ka dhigaan wax meesha laga saaro oo baatilku uu celiyo, sidaasay dooneen. Ilah wuxuu yidhi fa akhadtuhum, waan qabtay. Ilaahay aqbashadiisa maxaad u malanaysaa? Akhda casiizin muqtadir baynu soo marray, alla xoog badan ee wax walba awooda. Fa akhadnaahu akhdan wabiilan baan soo marray, qabasho adag ayaannu qabannay, waan qabtuu Ilaah leeyihi. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaabi ciqaabkaygu? Ilaahay uu meeshii ku habboonayd buu maro, kuwaas waad ciqaabtay. Wakadaalika sidaa kuwa aan u qabtay si la mid ah ayay xaqat waxay ku dhowowda kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisiiyo weedhiisu, cala aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay, annahum ayagoo asxaabu naari, naarta asxaabteeda inay yihiin. Haddii qolyaha inta la qabtay gaalnimo ay ku dhinteen oo ku naar muteen, qof kastooo gaaloo waddadii maray xilliguu doonay ha joogo iyo zamanku doonay ha joogo, gaalnimaduu doonay ha haystee, asxaabu naar weeye, halkaasay marayaan. Kelmadda Ilaahayna sidaasay ku dhowowday. Kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina. Aladiina waa hadal cusub oo bilowday. Malaa'igta yaxmiluuna sida alcarsha carshiga, carshiga Ilaahay malaa'ig baa sidee ogaada. Malag waxaa jira malaa'igtaa ka mid ah oo dhegtiisa carjawdeeda iyo garabkiisaas qaybtiisa hore fiiqaa dhuuntaas inta u dhaxaysaay dheerar ahaan intay jirto 700 sano loo soconayo. Hal malag oo ka mid ah nebigu sheegay sala Allah alayh wasalam. Bal adigu sii dheh, waa hal malag. Waxaa laga yaabaa markaad maqashay carshiga Ilaahay oo toddobada cer iyo toddobada dhulba ka weyn, sidee malaa'igii u sidi kartaa? Malaa'igtu noocaynu naqaano oo aragnay ma ah. Halkaa malagoo deegtiisaas dhegta iyo intaas yartaah ay isu jiraan 700 sano in loo socdo, kuwa kale maxaad u malaynaysaa? Haddayse dhegtiisii iyo inta garabka fiiqiisa intaa isu jiraan, dhabarkiisa iyo lugihiisa iyo qaabkee noqonaya? Ilahay baa ka warqaba. Aladiina malaa'igta yaxmiluuna sida alcarsha carshiga iyo waman malaa'igta kaloo ayaguna xowlahu hareerihiisa ahday. Waman xowlahu ha u qaadanina carshigana malaa'ig baa sida, waxa hareeraha ka ana malaa'ig baa sida ma aha. Malaa'igta carshiga sida kow iyo malaa'igta kale iyo makhluuqa kaloo carshiga hareerihiisa ku sugan labo, labadaa qoloba oo malaa'igtii ka mid ah, yusabbixuuna way subxaanalaysanayaan bixamdi rabbihim, rabbigood mahadintiisa ayagoo ku dheehan. Wa yu'minuuna way rumaynayaan bihi Alle, wayastakfiruuna dembi dhaafay u dalbayaan liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey. Halkan waxaa ka soo baxay malaa'igta qaybta carshiga Ilaahay side iyo kuwa carshiga hareerihiisa jooga labada qoloba waxyaalahay qabtaan. Kow waxaa ka mid ah yusabbixuun, way subxaanalaystaan. Labo, bixamdi rabbihim, way xamdalaystaan oo alxamdu lilaahi bay yidhaahdaan. Saddex, Wa yu'minuuna bihi, Ilaahay bay rumaynayaan, waa ahluliimaan. Afar, wayastakfiruuna liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah oo muslimiintaanu ay ka mid yihiin ummatu Muxamedkaana way u duceeyaan oo Ilaahay bay dembidhaaf weydiiyaan. Waxaad dareemaysaa subxaanalaysiga iyo alxamdu lilaahidu cibaado weyn inay tahay. Sidaa awgeed baa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam saxaabadda wuxuu ku yidhi: khuduu junnatakum, gaashaankiinna qaata, gaashaankiinna qaata, gaashaankiinna qaata. Gaashaanku waxaa weeye waa cadowgu markuu ku soo weeraro waxyaalaha la ysaga difaaco. Markaasay saxaabadu su'aal weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: amin caduwin qad xadar? Ma cadow yimid oo soo xaadiray baa jiro? Waanu dagaalanaa, dagaal baan isu diyaarinaa. Markaasuu yidhi: quuluu subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Afartaa dhahayabi qof walba innaga inaga mida waa kara. Waysaqaad uma baahna, masaajid inaad ku jirto uma baahna, inay gabadhu daahir tahay oo dhiig aysan qaban iyo in kaleeto midna uma baahna, inaad soconaysid iyo inaad fadhidid midna uma baahna. Meel kastaad ku akhrin kartaa subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Fainahunna ya'tiina yowma alqiyaamati muqadimaatin mucaqibaatin munajiyaat wahunna albaaqiyaat asaalixaat buu nebigu sal alay wasalam. Kelmadahaanu waxay qiyaamada imaanayaan waa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, ayagoo ku hor socda, gadaalla kaa socda, kuna badbaadinaya. Albaaqiyaatu saalixaadka Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegayna waa ayaga. Ciidanku markuu dagaalamayo afar qaybood baa loo qaybiyaa ama shan. Ragga hore waxaa loo yaqaanaa muqadima, qaybta dambena mu'akhiraa loo yaqaanaa, qaybta midigtana maymana, qaybta bidixdana maysara, dhexda qaybta ku jirtana qalbi baa loo yaqaanaa. Waa taliska meesha laga dagaalamo, ciidanka laga haga wey. Qofkii marka subxaanallaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa allah wallaahu akbar la yimid waa qof maxruus oo ilaashan oo horay iyo gadaal iyo hareeradaba waxaa ka xiga ciidan talis oo ilaalis oo dagaalamaya. Junuudullahi baa Ilaahay kaaga dhigaya. Ha yaraysan marka subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallaahu akbar. Inaad noqotay daakir Ilaahay xuso oo qalbigiisu Ilaahay xuska ku badan yahay iyo carabkaba wax ka fiican ma leh. Innaga sheekadaa inagu badan, malayacniga inaan ka sheekaysanaa inagu badan, waxa aad inoogu badan waxaan danteennaba ahayn aan ku mashquulno. Laakiin inta yarta hojaaniska haysa haddaa subxana allah haysatay, subxaana allah alxamdu lilah laa ilaha illa allah walaa ilaha illa allah wallahu akbar. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku yidhaahdaan hebel waa waalay. Ibnu Rajab Alxambali baa ka hadlay qofka daakirka ah oo Ilaahay xuso, in badan Ilaahay xuso, dadka qaarkood inay yidhahdaan mararka qaarkood hebel miyuu waash, maskaxda miyaa looga jiraa? Waa qof qariib dareemayo, dadka uu la nool yahayba ka duwan oo nooc kale ah. Ayagiibaa inta dikriga Ilaahay ka tegay qofkii Ilaahay xusayay waxay u arkayeen qof maskaxda looga jiro. Asna wuxuu rabaa wakhtigiisaasba inuu ku camiro Ilaahay daacadiisa. Malaa'igtu marka waa subxaanalaystaan oo alxamdu lilahi bay la yimaadaan. Weliba waxaan arki doonaa laa yafturuun, hal ilbiriqsi kama daalaan. Innaga waxaa laga yaaba xoogaa markaan wadno shaah ii keen, wax qabow ii keen, shukulaato isii, wax carabka i qalalay, biyo ila soo orod. Ayagu maya, 12-ka maalinkii iyo 12-ka habeenkii waa wadaan. Sida sanka aad neefta ugu qaadanayso culays aysan kugu hayn bayna subxaanalaysigaa u tahay. Laa yafturuun. Waxaad dareemaysaa malaa'igta iyo inaga xiriirka inaga dhexeeyo. Haddaad mu'min fiican tahay malaa'igtaa kuu ducaynaysa. Adoo gurigaaga joogo, masaajidkaaga joogo, casharkii dhegaysanaya beelada ilaahu dembigiisa dhaaf, ilaahu dembigiisa dhaaf, ilaahu hooyadii u dambi dhaaf, oo aabbihii u dambi dhaaf, oo carruurtiisa u dambi dhaaf, oo xaaskiisa u dambi dhaaf. Intaba way kuu ducaynayaan. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad noqotid qof iimaan fiican leh si aad u mudatid malaa'igta Ilaahay ducadeeda. Waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeen, oo malaa'igtii baa ducaynaysa oo labada qolo ahayd, oo qolyaha carshiga sida iyo kuwa kale. Wasicta waad kala gaartay kulla shayin wax kasta, raxmatan naxariis iyo wacilman aqoon. Wax kastoo uunkaaga ka mida waxaad ku saamaysay oo ku gaartay raxmad, oo Ilaahay oo naxariistaadu meel kasta waa gaarto, wasicat raxmatii kulla shay, iyo cilmi wax walba aad og tahay. Xanuunka ku haya iyo gaajada ku haysa iyo duruufta khaaska hadla noosha Ilahay waa ogyahay. Xanuunka inta lagula ogyahay iyo inta kuu qarsoonba Ilaahay waa ogyahay. Caafimaadkaagu halkuu ku jira Ilaahay waa ogyahay. Carruurtaad u baahan tahay Ilaahay waa ogyahay. Culayska deymeeduu ku haysta Ilaahay waa ogyahay. Haddana raxmatan buu wax walba uga waasic noqdaye, Ilaahow hawshaan ii qabadhi weydiiso.
Malaa'igtii waxay leeyihiin faqfir, Ilaahow u dembi dhaaf, liladiina kuwa taabuu toobad keenay. Ilaahuw dadka kuu toobad keenaya toobadooda aqbal. Suuraddu maxay ku bilaabatay? Kaafiri dembi wa qaabili tow. Ilaahay toobadda waa aqbalaa. Ilaahu toobad aqbalaa taha. Ilaahu kuwa kuu toobad keenay Ilaahuw dembigooda dhaaf kow, oo watabacuu raacay sabiilaka waddadaada. Qof waddadii inaad raacdo waxaa ka muhiimsan waddada Ilaahay raac. Wattabic sabiila man anaaba ilaya, qofka aniga ii soo noqday waddadiisa raac. Qofka waddada Ilahay ku gaarsiinayaad raacaysaa, waddada Ilahay baadna u socotaa. Laakiin shakhsiyan qof maya bixaddi daatihi la aadaya ma jiro. Nabi Maxamed ka sal alla alay wasalam waa hagaag. Waxaad kaloo arki doontaa an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, nebigoo lagu leeyahay diintii Nebi Ibraahim raac. Urur hebel raac iyo koox hebla raac iyo madhab hebel raac iyo maya, Qur-aanka Ilaah iyo sunnada nebiga raac. Wixii culummada muslimiintana ka faa'iidayso, abaal iyo wanaagna ugu hay. Waattabacuu raacay sabiilaka waddadaada. Waqihim, Ilaahow ka ilaali, cadaaba aljaxiimi, jaxiima cadaabkeeda. Ilaahu addoommada toobad keenay ka ilaali. Jaxiima waa cadaab daran. Ilaahow qofkii kuu toobad keenay Ilaahu cadaabka jaxiima ka ilaali. Weli malaa'igtii baa ducaynaysa: rabbanaa, rabbigeenu, wa adkhil geli hum ayaga jannaati cadni, nagaadiga beerihiisa, allatii taasoo wacadtahum aad u ballanqaaday. Qofkii wanaagsanaada jannadii aad u ballanqaaday jannaatu cadni ahayd Ilaahayow geli ayaga iyo waman ruuxii salaxa fiicnaadoo min aabaa'ihim aabbayaashood ka mida iyo wa aswaajihim xaasaskooda iyo wa durriyaatihim carruurtooda. Innaka adiga anta adiga alcasiizu allaha xoogga badana alxakiimu ee maamulka wanaagsanoo qofkaad naartayna oo cadaabtay xikmad baad ku salaysa, kaad ka badbaadisana xikmad baad ku salaysa. Halkaa waxaad dareemaysaa adiga markii ay janno Ilaahay kuu weydiiyaan baa dadkii saaka haddii lagu yidhaahda jannada yaa lagula geeyaa, aad odhan lahayd lambar wan ha layga dhigana lagugu daraya aabbaha. Aabbaa'ihim waxaa laga wadaa waa aabba iyo hooyaba waa isla soo gelayaan, iyo awowayaal iyo ayeeyooyin, waa usuushaadii. Wa aswaajihim iyo xaasaskoodii, gabdhahana raggoodii, raggana xaasaskoodii, iyo wa durriyaatihim faracoodii oo wixii ayaga ka farcamay ilaa yowmi alqiyaamati wixii kaa farcamayay. Hadday malaa'igtu u ducaynayaan waxay kaa farcamay oo dhan Ilaahay inuu jannaatu cadni geeyo, adiga waxaa laga yaabaa adiguna inaad isu ducaysa, aabbahana u ducaysa, hooyadana u ducaysa, laakiin carruurtaada wixii ka sii farcami doona farac faraciis inaad u sii ducaysid maba naqaanba. Marka hawsha ha laga daayo carruurta iyo waxay ayagoon dhalan. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood ama markay dhalanayaan, Maryamoo kale markay dhalanaysay hooyadeed waa u ducaysay, Ilaahu ayada iyo wixii ka farcami doonaba shaydaan ka badbaadi bay tiri. Ayadaa iyo wixii ka farcami doonaba Ilaahu shaydaan ka badbaadi. Waa ilmo yaroo loo ducaynayo. Marka ilmaha loo duceeyo, habaarkana ha laga daayo. Waxaad kaloo ogaatay adiga iyo aabbe iyo hooyo iyo ubadka iyo ooriyaha intaba waxaad jannada ku kulmaysaan haddaad tihiin saalixiin. Haddii qaarkoodna dad fiicfiicanay yihiin, qaarna aysan ahayn dad fiicfiican, laba meelood bay kala aadayaan. Sida awgeed u fiirsa malaa'igta: waman salaxa, qofkii fiicnaado, min aabaa'ih. Abujahal iyo Cikrimatu bnu Abijahal, Cikrimana waa saxaabi, Abujahalla dagaalkii Badar baa lagu dilo, gaal buu ah, janno ku kulmi maayaan. Abulahab wiil saxaabiyuu dhalay, janno ku kulmi maayaan. Marka inaad adigu fiicnaatid, owlaaddaada waxay ku fiicnaan lahaayeen aad ka shaqaysid, haddii waalidkaa wax ka khaldan yihiinna salaaxiisa aad ka shaqaysid, haddii ninkaagu si yahayna aad hoga tusaalayso wax wanaagsan kala shaqaysid, hadday xaaskaagu qarriban tahayna tubta toosan aad ugu baaqdaay, waa dhaqanka keliya lagu badbaadi karo. Waqi, Ilaahayow ka ilaali, him ayaga asayi'aati xumaha, wixii xumaa ee adduunyadan xumo iyo khayr darre ku ridi lahaa Ilaahu ka ilaali. Waxaa jira waxa la yidhaahdo jalbulmasaalix wa dafcu lmadaar, wixii waxtar kule in la soo jeeto, wixii dhib kugu ana laga hortago. Mar waxaa la leeyahay Ilaahu dembigooda dhaaf, wax culays kugu ah baa leeyahay Ilaahu ka dulqaa. Mar waxaa la leeyahay Ilaahayow cadaabka ka ilaali, wax dhib kugu ahaa baa leeyahay Ilaahu ka dhowr. Mar waxaa leeyahay Ilaahu jannada geli, waa khayr iyo wanaag aad rabtid. Haddana waxaa leeyahay xumihii cadaabkaba geyn lahaa Ilaahu ka ilaali, waqihim sayi'aat. Waman ruuxa taqi aad ka ilaaliso asayi'aati xumaha yowmaidin maalinkaa oo qiyaame, faqad raximtahu, waad u naxariisatay. Wadaalika arrinkaas oo in qofka xumana laga ilaaliyo loona naxariisto huwa alfawzu asagaa liibaana alcadiimu ee weyn. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqayaa, maalinka qiyaamaa loo dhawaaqayaa kuwii gaaloobay. Maxaa la leeyahay? Bal dhawaaqan dhegayso. Lamaqtullaahi, Ilaahay caradiisa, Uu Alla idin caraysan yahay. Maqtigu waa sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mid. Ilahu caradaada hanagu ridin, halis weeye. Ayaa akbaru ka weyn min maqtikum idinka caradiinna anfusakum naftiinna aad u caraysantihiin, oo ayagaa isu caroonayo isnacaya. Yakfuru bacdukum bacda wayalcanu bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kaluu dafiraya, qaarkiin qaarka kaluu lacnadaya. Inkaar Allaha kugu rido, balaaya Allaha kugu rido, idinkaa meel xun noo horseeday. Haddiidaan jiri lahayn lakunnaa mu'miniin, mu'miniin baan noqon lahayn, waan hanuunsanaan lahayn. Maya, annaxnu sadadnaakum cani ilhudaa, ma annagaa wanaagga idinka jeedinay, idinkaan ducaqabooyin ahayn. Saasay isu haraamayaan oo isuu ciilqabaan oo isu lacnadayaan. Cuqba iyo inkaar bay idinku sirayaan. Laa marxaban bihim, Ilaahay kuwaas ma soo dhoweeye odhan, waa ishabaarayaan, cil bay isu qabaanoo dee waxaad arkaysaa qofkii cadaabka Ilaahay sababka kugu noqday oo ku hortaagan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay caradaa idinku aad isu qabtaan waxaa ka darantan Ilaahay uu idiin qabo. Id tudcawna markii la idinku yeeri jiray ilal iimaani iimaanka, oo fatakfuruuna aad gaaloobayseen, caraduu Alla idiin qaaday maalinkaa asagaa caradu idiin qaadaa taad maanta isu qabtaan ka daran. Lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum id xilli tudcawna laydinkugu yeerayey ilal iimaani iimaanku fatakfuruuna aad gaaloobayseen. Qaaluu waxay leeyihiin gaaladii, rabbanaa rabbigeenow, amadtanaa waadna dishay ithnatayni laba jeer, wa axyaytanaa waadna noolaysay ithnatayni laba jeer. Labada jeeroo uu dilay waa labadee. Intaynaan adduunyadaan imaan candhuuf baan ahaan jirnay, soomaynaa soo maray mimaa in mahiin. Candhuuftuna wax nool ma ahayn oo soconayo meel maray, meyd bayn ahayn. Marka hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Haddana waa la ina nooleeyey oo naf baa la ina geliyey, deedna waynu dhimannay. Markaa dambe oo aan dhimannay iyo markaynaan dhalan ka hor, labadaas waa laba meyd. Markii aynu dhimannayna waa waxa weeye waa meydnimo, markaynaan dhalanna waa meydnimo. Noloshii aynu noolayn markaynu dunidan ku soo biirray waa xayaato, markaynu soo noolaannay noloshaan nimidna waa xayaato kale. Tan haddaynu noolahay waa xayaato. Wa axyaytanaa waadna noolaysay ithnatayni, tanaa ka mida kow, iyo tan marka la soo noqdo oo qiyaamada la yimaado la noolaanayo. Factarafnaa ilaahu waxaan qirannay bidunuubinaa dunuubteenna. Bal halkaan u fiirso, qof kastoo adduunyadaa dembi galay maalinka qiyaama waa qiranaya, laakiin waa maray xeeriya fandhaal kala dhaceen oo midi uus ku tagtay oo aan toobadaba la aqbalin. Wax allaala waxaan dembi gallay oo aan ku beeninay oo aan qiyaamada beeninay oo aan kutubta beeninay oo rususha aan beeninay oo aan dilkooda ku talagallay, factarafnaa bidunuubina, Ilaahay waan qirannaa dembiyaashayadii. Taasi waa qodoboo ilaahu khaladku waa naga dhacay, waa kow. Tan labaad, fahal ilaa khuruujin bixid la baxo, xaggee laga baxaa naartan, xaggee loo baxaa adduunyo? Maxaad ku falaysaan? Inaan soo shaqaysanno, soo toobadkeenno, camal wanaagsan la nimaanaan rabnaaye, min sabiilin wax waddaha lagu gaari kara ma jirta? Jawaabtu waa maya. Waddo aad aakhare kaga soo laabatid oo adduun dambe ku timaadid, adduunkee timaadda la qarribe, cirkii la rog, dhulkii la rog, dad ma joogaan, meel cidlaha la taagan yaho qaacan safsafan ah. Fahal ilaa khuruuji min sabiil, Ilaahayow meel loo noqdo ma jirtaa waddo lagu gaaro? Ilaah wuxuu leeyahay daalikum kii naas kee waay inaad maanta cuqbadaa ku jirtaan waxaa keenaya biannahu amriya sha'niye arrinkaa wuxuu yahay idaa duciya markii la idinkugu yeero Allaahu alle waxdahu keligii, war alle keligii caabuda markii laydin yidhaahdo oo kitaabkiisa keligii qaata, kafartum waa diidayseen. Kufriga waxa la yidhahda shayga in la dafiro, maya ma qaadanayna ilaah diinkii. Waxaa la mida dadka maanta markii la yidhahdo war diinta Ilaahay aan ku dhaqanno, odhanaya maya, dastuurkaan rabnaa, xeerka, xeer beegtada, xeerka ree hebel. War maya, war xeerku ma xuma, laakiin hadduu diinka Ilaahay khilaafsan yahay mulqan wey, wax ka soo qaad ma leh. Haddaad qabaa'ilku xeer leeyihiin, xeerkooda waxaa loo bandhigayaa kitaabka Ilaahay. Hadduu khilaafsan yahay wax ka soo qaad ma leh. Hadduu diinka Ilaahay waafaqsan yahayna waxa lagu dhaqmayaa waa diinka Ilaahay, cize iyo sharafaana lagu helaa. Wa in yushrak haddii lala wadaajiyo bihi alle oo xuquuqdii Ilaahay uu goonida u lahaa cid kale la siiyana, tu'minuu waad rumaynaysana, waxaad leedahay waa sax. Dimuqraadiya ha la qaato, haye ha la qaato, ha loo codeeyo, haye ha loo codeeyo. Tu'minuu waad rumaynayseen shirkiga iyo baadilka, towxiidka iyo diinta alle in la qabsadana waad beeninayseen. Falxukmu xukumku lilaahi alla ayuu u sugnaaday, koonkan Allah ka taliya, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alkabiiri ee weynaa. Makhluuqoo dhan buu ka sarreeyaa, qudro ahaan buu uga sarreeyaa, awood ahaan buu uga sarreeya, waa ku qaban karaa haddaad iswaalwaashay. Alkabiir ee weynaa huwa alle Alladii allihii weeye yuriikum idin tusinaya aayaatihi aayaadkiisa. Maxaa ka mid ah aayaadka? Maalinka, habeenka, qoraxda, dayaxa, cirka, dhulka, xidigaha, waxaaso dhan waa aayaad ilaahiyo waaweyn. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay inaga nafteenna. Bal qofkan soconaya oo labada minjood iyo lugaha leh, oo gacmaha leh, oo indhaha leh, oo dhagaha leh, oo hadlaya, oo haddana lagu leeyahay asalkiisu candhuuf buu ahaa. Bal adigu sii dheh, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wax lagu waana qaato weeye. Marka taasi waa aayaadka Ilaahay. Wa yunazilu wuu idiin soo dejinayaa lakum idinka min asamaa'i xagga sare risqan risqi. Roobkii baa soo da'aya. Roobkii markuu soo da'o dhulkuu gelayaa, biyihii buu soo saarayaa, haddana naq baa soo baxaya, xoolihii baa cunaya, cad iyo caanaa laga helin, waa lagu barwaaqoobin, beerihii dalaggii baa soo geyn. Wamaa yatadakaru ma waansamo ilaa man yuniibu ruuxa toobad keenaya maahane. Fadcuu barya Allah alle, fadcuu barya. Haddaad Qur-aanka aragtaan ayadoo leeyahay Ilaahay barya, laba waxyaalood baa loola jeedaa. Fadcuu ducaau lcibaada wax la yidhahdo. Ducaau lcibaada waa afcaasha aan samayno, Qur-aanka akhrisanaysid waa duco, sujuuddaad sujuudaysid, rukuucdaad rukuucaysid, istaaggaa salaadda u taagan tahay, ee soonka aad sooman tahay. Fadcuu alla caabuda. Waxaa kaloo cibaado la yidhaahdaa baryada Ilaahay aad gacmaha u taaganayso: Ilaahu janno igee, oo naarta iga badbaadi, oo caafimaad isii, oo i hanuuni, oo i islaaxi, oo toobadayda aqbal. Baryadaadana waa baryo. Marka ducaa'u lmas'alati baa loo yaqaanaa midda tuugmada Ilahay wax weydiisanaysid. Midda cibaadada ad alla caabudaysidna waxaa loo yaqaanaayoo kaleeto ducaa'u lcibaada. Fadcuu alla caabudoo barya, mukhlisiina idinkoo u gooni yeelaya lahu alle addiina diinka iyo cibaadada. Markaad tukanaysid ruuxuna ha milicsanin, Allah caabud. Markaad Qur-aanka baranaysid oo darsiga dhegaysanaysid ama cashar aad akhrinaysid ama darsi aad jeedinaysid, hadafka iyo ujeeddada aad ka leedahay Ilaahay dartii ha noqdo, Alla kuu aqbalaya. Walow kariha haba dhibsadeen alkaafiruuna kuwa gaaloobay inaad Ilaahay caabudaan oo alla baryaan ha dhibsadeen, inaad ikhlaas iyo daacadnimo la timaadaanna ha dhibsadeen. Maxaad dareemaysaa? Daacadnimo iyo diintaada inaad daacad u tahay gaaladu ma rabaan, inaad Ilaahay si dhaba u caabudidna ma rabaan. Rafiicu darajaat huwa alle, rafiicu darajaati darajooyinkiisu midka kor yeela wey. Rafiicu darajaat darajooyinkiisu miday sarreeyaan wey. Dadka darajada gaar ayaa gaarsiiya Allah. Yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa. Ruuxuu raba isagaa ciseeye. Cizadana waxaa laga yaabaa meel kale inagu inaan u naqaano qofkii maanta la doortay oo madax noqday oo kaasaan cize u naqaana meel sare u gaara. Maya, qofka casiiska ah waa qofka Ilaahay ku xiran, kitaabkiisa qofka ku xiran weeye, sunnada nebiga qofka ku xiran weeye, Ilaahay qofka jecel weeye, qofka daakirka ah ee carabkiisu marra uusan Ilaahay dikrigii iyo xuskii ka qalalayn weeye, mar walba carabkiisu qoyan yahay laa ilaaha ila Allah. Dadka qaar waxaad arkaysaa xataa iyagoo hurda Ilaahay xusaya. Isagoo hurda waa maxay? Markuu soo jeeday buu xuska alla badin jiray. Markaasuu markuu soo tooso iyo markuu wax yar waxaad arkaysaa isla markaba wuxuu ku bilaabaya Ilaahay dikrigiisa. Waa qof Ilaahay ku xiran. Marka yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, mar hadday jiifaan iyo hadday taagan yihiin iyo hadday soconayaan iyo hadday fadhiyaan, intaba Ilaahay bay xusayaan. Marka Ilaahay baa dadkaas darajooyin siiyey. Rafiicu darajaati darajooyinkiisu miday sarreeyaan weeye. Dul carshi, carshiga midka u saaxiibkaa weeye. Oo waxa kalaba yaa leh? Carshiga keliya miyuu leeyahay? Maya, wax walba asagaa leh. Laakiin makhluuq dhegteennu maqasho oo cilmi iyo aqoon aynu u leenahay oo carshiga Ilaahay ka weyn ma jiro. Toddobada cir iyo toddobada dhulba kursigaa ka weyn, kursigana carshiga Ilaahay baa ka weyn. Yulqii alla wuu soo dejinayaa alruuxa. Alruuxa nafti maaha tano, alruuxa waa waxyiga, oo waxyiga iyo Qur-aanka waxa ruux loogu magacaabay nafteennana jirkaa ku dhaqdhaqaaqayo, waa innagaa soconayno oo sii soconno oo soo soconno, dhaqdhaqaaqa waa nafteen ugu jirta. Hadday naftu baxdo waa qalalaysaa. Macnawiyaadkeenna iyo iimaankeenna waxa dhisayo ay ku nool yihiinna waa Qur-aanka Ilaahay. Yulqii alla wuu soo dejinayaa alruuxa waxyiga min amrihi arrinkiisa xaaluu ka mid yahay. Yuu ku soo dejin? Calaa man ruux dushii yashaau uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Ruuxu alla doono oo u dooro addoommadiisa ka mida, Nebi Maxamed buu alla ku soo dejiyey. Liyundira si Qur'aanka iyo waxyigu uu ugu digo, liyundira si ay dadku ugu digaan, liyundira si nebigu uu u digo yowma talaaqi kulanka maalinkiisa. Yaa kulmaya? Adiga iyo Rabbigaabaa kulmaya. Yaa kulmaya? Samaawaadka dadkii jooga iyo dhulalka dadkii joogaa kulmaya. Yaa kulmaya? Adiga iyo camalkaagii baa kulmaya. Yaa kulmaya? Qofkaad dulmiday iyo adiguba waad kulmaysaan. Yaa kulmaya? Gaalada iyo muslimiintaba way kulmayaan. Yaa kulmaya? Kitaabka camalkaagu ku qoraya, adigu waad kulmaysaa. Yowma talaaq waa maalin kulan weeye. Yowma maalin weeye hum ayagu baarizuuna kuwa soo bambaxaya ay yihiin. Xaggee? Qubuurtay ka soo baxayaan, bannaankaa la imaan, waa qaawanta, hal shay oo dhara ma qabti. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdid armaa lay arkaa maalinkaas, oo hadda aad ku fakartid.
Hal qof oo bani aadam ah iyo jin midna oo xataa kugu mashquulaya maleh, hal ruuxoo kugu mashquulaya maleh. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Qof walba wuxuu maalinkaa shaqaystay buu u rahnan yahay. Qof walba waxa weeye yowmaidin sha'nu yuqniihi buu ku sugan yahay, arrin asaga dhib ugu filan. Laa yakhfaa ma qarsoona calallaahi alla dushiisa minhum ayaga xaggooda shay-un waxba. Halkaan u fiirsa marka, haddaad is leedahay waxaad samaynaysa looma jeedo, aayaddan u fiirso. Laa yakhfaa ma qarsoomayo calallaahi alla dushiisa minhum ayaga makhluuqa xaggooda shay-un hal shay. Waa nakira fii siyaaqi nafyi taalla. Wax yarna Allaha ka dhigo oo acmaashaada ka mid ah Ilaahay kama qarsoono. Xataa wax kale iska dhaafo, hadday niyadaada wax ku soo dhacdhacaan, waxaa niyadaada ku soo dhacay buu Ilaahay ogyahay. Liyundira yowma liman ilmulku lyowma, maalinkaasu Ilahay wuxuu leeyay liman ruuxee buu u sugnaaday almulku boqortooyadu alyowma maanta. Adduunkan boqorka Ingiriiska, boqorka Afrika, boqorka Soomaali, boqorka kada, boqorka Carabta, waxa doodishe. Maalinkaa marka la yimaado wax allaala wixii boqoraaha shib. Su-aashaana Ilaahay weydiinayaa, liman ruuxeebuu almulku boqortooyada ay u sugnaatay alyowma maanta. Oo ma maalinkaa keliya? Maalin walbeetaba soo Ilaahay boqortooyada ma lahaa? Maalinkaa waxaa loo weydiinayaa maanta haddii la yidhaha yaa adduunka boqorka ah, cawaan badan baa iska soo ordaysa, wala anaa boqor ah, anaa boqor ah, anaa ugaasa, anaa kana, oo aadan waxar ku hadlaysateen. Shib, waa la aamusaya maalinka. Ilaah wuxuu leeyahay lilaah, Ilaahay baa boqortooyada iska leh, allihii alwaaxidi ee keligiisaha, cidi kuma lamaana, allihii alqahaari ee qasbitaanka badnaayo wuxuu doono uun meel marinaya. Wallahu aclam, wsala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.